Nambarkii baabuurkii watay, nambar 7, baabuur geerish ku jiray oo halleysnaay oo geerishka hay-adda ku jiray oo la samaynay, nambarkiisa ayuu watay. Ciidankan mar dhow marka hadda taliyuhu soo laabtay ayuu ka qaaday, ayuu ka soocay, ayuu ka waday meeshii dhaqan celinta ay ku jireen. Okay, baabuurka la isticmaala muxuu ahay? Baabuurka la isticmaala wuxuu ahay nabad sugidda Mahad Salaad oo dhowaan xalasaniinta ama meesha dhaqan celinta ka soo bixiyey oo ku dhegan aada ugu dhow oo ka soo bixiyey, kuna daray ciidanka Duufaan. Nimankii ay ka soo tageen oy la dagaalka kula jireen oo ciidanka ay isla ahaayeen oy maaragtay hay-adda NISA ka wada tirsanaayeen way oqoonsanayaan. Isla markiina dadka waxay la wadaagi doonaan oy u sheegi doonaan saaxiibadood, faamilkooda, ku sir qarsan doonaan: war ninka meesha lagu dilay hebel oo ahay, anigoo ciidankii ka tirsanaay. Maxaa inka qarsoon? Marka waxaan uga baranay hay-adda dowladda Soomaaliya markii ay soo afjarto dhagarqabayaasha weerarka soo qaaday in ay soo bandhigto meydadka dadkii wax geystay, hadday noqoto furimaha hore dagaalka iyo hadday noqoto meelaha goobahan oo kale oo Shabaab weerar ku soo qaadeen. Ma aysan dhicin oo meydadkiina lama tusin. Sababtu maxay tahay? Looma baahno ina meydka la arko, looma baahno, muhiim ma ahan. Waay loo arkaa meydka? Maxaa sababaya? Yani arrimahaas waa ka gudubta dowladda Soomaaliya. Okay, that's crap, that's absolutely sax ma ahan, qalad weeyaan. Ma dowladda Soomaaliya kama gudbin inay meyd soo bandhigto, laakiin waxaa jiraan inii sheegaya meydka laynkaga qariyay. Meydka waxaa laynkaga qariyey dadka weerarka soo qaaday inta la hubo 5 ilaa 6 la hubo waxay ka mid ahaayeen Duufaan, hay-adda nabad sugidda. Waxay ahaayeen isi soo dhiibayaal Al-Shabaab ka yimid oo taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad oo dhowaan xalasaniinta ama meesha dhaqan celinta ka soo bixiyey oo ku dhegan aada ugu dhow oo ka soo bixiyey, kuna daray ciidanka Duufaan. Ciidankaas Shabaabka ee lagu daray ma aysan ahayn dad vetting lagu sameeyey ama baaritaan dheer lagu sameeyey ama la xaqiijiyey inaysan khatar ku ahayn naftooda iyo dadkaba. Taliyaha ayaa go'aankaas gaaray. Sababta ay u gaareen lama yaqaano. Okay, haddii meydadkii lasoo bandhigo, nimankii ay kasoo tageen oy la dagaalka kula jireen oo ciidanka ay isla ahaayeen oy maaragtay hay-adda NISA ka wada tirsanaayeen way oqoonsanayaan. Isla markiina dadka waxay la wadaagi doonaan oy u sheegi doonaan saaxiibadood, faamilkooda, ku sir qarsan doonaan: war ninka meesha lagu dilay hebel oo ahay, anigoo ciidankii ka tirsanaay, ururkaygu ka mid ahay, maaragtay unugteedu ka mid ahay, hurinteedu ka mid ahay. Dowladdu ma ogola taas dabcan, saxna maba ahanba, waa dhib badan taha. Si taasay soo dhicin, meydkii waa la qariyey. Maxaa loogu sheekay doonaa ciidanka saaxiibadood ay dhinteen ama la waayey? Dabcan wax kale loogu sheegi doonaa. Shaqadii ka tegey, waa urqseystay, waa la xiray, shaqadii laga ceyriyey. Fariimahan iyo jawaabahan ayaa lasii doonaa ciidamadii ay la shaqaynayeen markay waayaan saaxiibadood. Ciidankan mar dhow marka hadda taliyuhu soo laabtay ayuu ka qaaday, ayuu ka soocay, ayuu ka waday meeshii dhaqan celinta ay ku jireen. Okay, baabuurka la isticmaala muxuu ahay? Baabuurka la isticmaala wuxuu ahay baabuur Shabaab lahaayeen, laakiin ay kusoo buufiyeen magaca hay-adda, rinjiga hay-adda, astaanta waa hay-adda nabad sugidda. Maxaa kale? Waxaa jiray baabuur geerash ku jiray oo hay-adda nabad sugidda gaadiidkeedu waa nambarsan yahay, si loo oqoonsado number uu leeyahay aan taargada ahayn. Nambarkaas ayaguna waa isku oqoonsadaan, system ahaanna waa lagu oqoonsadaa. Nambarkii baabuurkii watay, nambar 7, baabuur geerish ku jiray oo halleysnaay oo geerishka hay-adda ku jiray oo la samaynay, nambarkiisa ayuu watay baabuurkaani. Nambar 7 ayuu kusoo gudbay. Dabcan hay-adda ID-geedana waa wateen, hay-adda ID-geeda waa la heli karaa, laakiin muhiimadda waxay tahay siduu ku ogaaday nambar 7 baabuurka ah 7 inuu geerish ku jiro. Waxaa kaloo iyadana muhiima, geerishka baabuurka ku jiray imisuu ku jira, wada shaqaynta ka dhexaysa nimanka geerishka gaadiidka nimanka haya oo baabuurkan nambar 7da og meesha uu yaallo iyo Al-Shabaab xidhiirka ka dhexeeya. Sidey ku ogaan karaan Shabaab inuu baabuurkan meesha yaallo number 7 oo geerish ku jiro? Dabcan hay-addaa la shaqaysay, ha la shaqaysa ma xumee. Qorshaha dagaalka weerarka ay soo qaadeen waxaan ognahay inuusan 2 maalmood iyo 3 maalmood wax go'aan lagu gaara maaha. Waa wax maalmo qaata, asbuucyo qaata, bil qaata ama 2 bilood qaata in qorshe intaas la eg, ciidan niman intaas la ego isqarxinaya lasoo diyaariyo. Nimankan midba meela laga keenaa.
markii lasoo diyaarinayo, lasoo tashkiiliyey, laga dhaadhacsiiyey, baabuurkii iyo gaadiidkii qaraxii lagu soo raray, waxaasoo dhan in laysu soo saaro waxa weeyaan waa wax u baahan howl iyo shaqo, ma aha wax fudud. Baabuurka marka haleysnaay oo geerishka ku jiray oo intaasoo maalmood sugayay in nambarkiisa la isticmaalo lafteeda, waxa weeyaan waxay qorshahu qayb ka ahay, laanna baabuurku wuxuu sida muuqata number 7 inay soo isticmaalaan waa inay ogaayeen number 7 inuu geerish ku jiro bil ka badan, geerishkana baabuurkaas lagu hayay muddo bil ka badan si nambarkiisa loo isticmaalo usan howl oo maasan active u noqon oo howlgelin. Isku xirka marka intaas la eg oo ah baabuurkii in la isticmaalo nambarkiisa, baabuurkii nambarka laha geerish lagu hayo, lasoo buufiyey, ciidankii hay-addu ay lahayd lasoo saaro, hubkii hay-addu ay lahaydna saan aaminsanahay iyo uniformka hay-addana soo qaatay iyo maaragtay iyo ID-goodii, ma aha wax wili yaroo shabaab ay ka shaqayn karaan, ma aha wax dhowr qofood oo shabaab ay maaragtay go'aan ka gaari karaan. Waa wax ka weyn oo organized ah oo shaqo weyn oo maaragtay la dhihi karo waa laga soo wada shaqeeyey, dad waaweyn ayaana ka shaqeeyey. Waxaa kaloo ayadana xusid mudan ciidankii meesha galay waxay aad xodogaal ugu ahaayeen meesha wax kala jiraan. Markay soo degeen, automatically waxay aadeen meesha ay ku jiraan isi soo dhiibayaasha dadka la yidhaahdo defectorska iyo meesha hubka ku jiray xaafiiskii. Obviously dad qod xod ogaalah ayaa hagayay. Dowladda Soomaaliya maxay samaysay marka? Waxay xirtay laba wiil oo kuwa waardiyaha meesha ka mid aho waran AT-da kuwa yani qaybta waardiyeysa ayay xirtay. Waa loo xiraa ninkan uniform oo qabaa, shirkii oo saraakiisha hay-adda nabad sugidda ka dhici jiray maalintaas meesha, baabuurka hay-adda wataa, taliyaha wuxuu sheegtay inuu garasbaan leeyahay ceelasha biyaha kino, wax reasonable. Maxay tahay sababta loo xiraa? Su-aalaha marka la isweydiinaya waxay tahay, maxay tahay sababta oo taliyaha nabad sugiddu ciidan Al-Shabaab aan la baarin, Al-Shabaab aan la xaqiijin oo cadadkooda aad u tiro badan yahay intaas la eg oo ugu dhex daray ciidamada nabad sugidda ee amniga sugaya qaranka? Waxaa kaloo iyadana muhiima oo aan isleeyahay dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ay muhiim ugu tahay inay ogaadaan in ilaa 7 agaasime oo qaarkood ciidamo badan xukumaan, qaarkood xafiisyada dowladda hay-adda nabad sugidda qaybo waaweyn oo kamid a xukumaan, qaarkood yacni mas-uuliyad aad u sarreeya hayaan. Ma raba hadda inaan sheego magacyadooda iyo boosishinada hayaan, laakiin 7 agaasime oo aad muhiim ugu ah, lafdhabar ugu ah hay-adda nabad sugidda. Hay-adda nabad sugidda waa lafdhabarka amniga qaranka Soomaaliya, ayagana waxay lafdhabar u yihiin hay-adda nabad sugidda. Mas-uuliyadda intaas la eg inuu taliyan Mahad Salaad uu u dhiibay, asaga ayaa xushay, asaga ayaa soo xushay raggaas. Qof kasta oo hay-adda hore uga soo shaqeeyey way inta badan dadkii la yaqiinay way isaga baxeen hay-adda, saad ogtihiin. Waxaana looga kala cararay cabsi laga qabo ninkan iyo dadka iswata waxa ay yihiin. Iyadoo cabsidaasu jirtay, waxaa dhacday in uu haddana tanu maanta dhacday oo dee uu xeraday dadkii dhaqan celista iyo isi soo dhiibayaashii defectoriska wixii la dhahayay iyo nimankii shabaabka ahay uu si toosa ciidankii ugu dhex daray. Cawaaqibkii ka dhashana waa tan. Maxaa soo socon kara marka? Maxaa imaanaya? Waxaa imaanaysa in isku hadlayntii meesha ka baxdo. Waxaa imaanaya in laysku hadlayn waayey hay-addii nabad sugidda. Waxaa imaanaysa in adduunkii kula shaqaynaya, laannooda way ka xog badan yihiin, inay faraha kaa laabtaan oo iska kaa ilaaliyaan. Waxaa imaanaysa in magaca hay-adda nabad sugidda airboortka lagu weeraro, madaxtooyada lagu weeraro, hoteelada lagu weeraro, dekeda lagu weeraro. Xogaha kaloon helayana waxay sheegayaan Al-Shabaab sidii u dabaaldegeen labadii bilood, saddexdii bilood ee lasoo dhaafay, weligood uma dabaaldegin. Sababta waxay dhaheen waxaan haysanaa Oo noo shaqaynaya oo hay'adda nabad sugidda ka mid ah oo noo jooga meelal lafdhabar iyo halbowlayaasha amniga qaranka ah, dadaan aad ugu kalsoon oo nala shaqaynaya. Ma kuwaa nabad sugidda ma hadda ka hadlayaa? Ma kuwaanaan ogeyn oo dabcan mas'uuliyad kale ugu magacaabana? Ma naqaano, laakiin waxaan inii sheegayaa inay aada ugu faraxsan yihiin meesha wax u marayaan. Waxaan dhihi lahay, haddii ciidanka weerarka soo qaada uu yahay ciidankii hay'adda nabad sugidda, haddii baabuurka la isticmaalay uu yahay magacii hay'adda nabad sugidda iyo uniformkii hay'adda nabad sugidda iyo hubkii hay'adda nabad sugidda, laakiin gaadiidka la isticmaal, baabuurka nambarka hay'adda la isticmaalana uu yahay hay'adda nabad sugidda, isku xir intaas la eg iyo wada shaqayn intaas la eg inay dhex marta Shabaab iyo hay'adda nabad sugidda, waxaa la xirana laba wiil oo qaybta waran la yidhahda ka tirsan ay yihiin intaan maqlay. Waxa weeyaan meeshii wax ka bukeen lama gaarin, meeshii qaladku ka jira lama taaban, meeshii dhibku ka jirana lama ogaan. Waana laysu maldahaya, dee waxbaa laysu huginaya. Waxaad maqlayseen nin la yidhaahdo Maxamed Cabdi Dhiblaawe oo dhowaan, waxaan malaynaya 9-kii bishii sagaalaad ee lasoo dhaafay, hay'adda nabad sugidda ay sheegtay in la dilay, oona ahay ninkii ka dambeeyey iskudaygii dil ee madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud loo geysan rabay markii uu aeroboortka usii socday. Dee idaacadaha aadaa looga hadlay inuu ahay ninkii ka dambeeyey lasoo qabtay. Ma ahayn ninkaas, waa been. Ninkaas wuxuu ahay kuwa canshuurta aruuriya, khatarna ma ahayn. Wax khatartiisuna waxay ahayd lacagu dadka aruuri jiray. Wax uu Xasan Sheekh dilkiisa wax ka ogaay ma jirto. Xasan Sheekh dilkiisa ninka wax ka ogaay waxaa lagu magacaabaa Cumar Xasan Nuur, Cumar Dooli ayaa lagu naaneysi jiray. Wax la ogyaha waa Cumar Xasan Nuur, Cumar Dooli, oo hadda ka hor la xiray, meesha baqaarku u kareysnaay, shaqaalihiisa mid kamid a meesha ku dhintay, fakaday, ilmihiisa ay deganaayeen Ceelasha Biyaha iyo Xaawo Cabdi intaan xogta ku hayo, kala cararay oo kala baxay intuusan qaraxu dhicin ka hor, isagu ka tegey waqti gaaban ka hor meesha qaraxu ka dhacayay. Ninkaasaa ka dambeeyey. Yaa ka kaalmeeyey? Yaa gacan ka geystay? Hay'adda nabad sugidda. Dad maanta waaweyn ayaa gacan ka geystay sidaan xogaa ku hayo. Xasan Sheekhna inuu iska baara weeyaan. Waxaan isleeyahay madaxweyne Xasan Sheekh hadduusan si saxa u baraarugin, hadduusan si saxa isaga baarin waxa hadda socda, naftiisaa ku maqan, waadna ogaa doontaan. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.